Siyaasi Bashiir Cabdi Xariir oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo kana tirsan iminka xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka hadlay wufuud kala duwan oo ka imanaysa beesha caalamka, waxaana uu yidhi:
Waxaa iman doona wakiilka EU-da ee Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas ba ayaa iman doona. Inuu maanta yimaado ayaanu filaynaa. Wallahi ergeygaasi wixii uu la yimaado markaanu warbixinta oo dhan helo, inkastoo dee war dareen hayno ama aan war hayno ku saabsan howlaha khilaafaadka doorashada iyo komishanka oo ay horena ugu yimaadeen, inay maantana u iman doonaan. Waxaase idin xaqiijinaya haddaynu iman doono, howlahana u socdo, xisbiyadana la soo xidhiidhay sidaa warka aa ku maqasheen, xukuumaddana ula soo xidhiidhay. Dee howluhu u socdaan si aanu warka ku haynaa waa intaa inuu arrimaha isu soo dhaweeyo, isu soo jiid inay ku yimaadaan. Annaguna dee xagga iyaga xisbiyada mucaaradka markaan Waddanaya qurama maaha, imika isku mowqif waanu nahay. Waxaanu cid alle ciddii sidii aanu bayaankii hore ku soo saaray, cid alle ciddii dhexdhexaadin wadda ee wax isu soo jiidaysaa albaabkeedu wuu furan yaho, diyaar baanu nahay haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay. Arrintaa waxaanu kala soconnaa James Swan, waxaa ka wakiila iminka dhammaantood, ninkan inoo imanaya waa ka wakiila. Waxaa laga shaqaynaya ee beesha caalamku ay nagu culaysanaysa, innagana danteena ku jirtaana waxa weeye in doorashooyinkii la qabto oo la dedejiyo. Annaguna waxaanu mudnaanta koowaad siinaynaa in doorashada la qabto. Xukuumaddana waxaanu ka filaynaa xilligan, waxaanu ka filaynaa isbeddelkii hore ka duwan.
Bashiir Cabdi Xariir dhinaca kale waxa uu ka hadlay furista ururada oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkiisii uu u jeedinayay labada gole uu ku daray, waxaana uu sheegay inaanay jirin cid maanta uga nasiib wanaagsan, waa siduu hadalka u dhigay, furista ururada xisbiyada, waxaana uu yidhi:
Ururada siyaasadda oo la furaa horta dalka o dhan bay culays ku tahay marka hore, waayo marxaladdan doorashooyin baynu geli lahayn oo cidda culayska koowaad ay ku leedahayna waa xukuumadda. Madaxweynuhu hadduu doorasho qaban lahaa, dee marka ururada la furo ee la qiimeeyo, la kala saaro, xisaabta la kala saaro, xilligii dowladda u harsaaba wuxuu ku dhammaanaya inta ururada la furayo. Annaguse haddaanu xisbiyada mucaaradkaa nahay, warwar naga hayaa ma jiro in doorashada la furo, ururada in la furo. Laakiin waxaanu aaminsannahay dee ururadu waxay leeyihiin mandate iyo muddo la doortay bay leeyihiin xisbiyadu. Taan ku hadalnay waxay ahayd markii xisbiyada 10-ka sana ee la doortay markay dhammaadaan, markaasay sharci tahay in la furo ururada siyaasiga. Xilligaa markay gaadha haddii la furo, cid annaga nooga jaanis badani ma jirto. Xisbiga UCID laba jeer buu urur soo maro u tartamay, labadii jeer buu soo maro xisbi buu noqday. Waddani hal mar buu urur soo maray oo xisbi noqdo uu soo noqday. Marka haddee kuwa maanta meel bannaan wax ka yegleelaya, annaga haddee ka jaanis roon, waxaanu institution dhisan oo gobolladii iyo degmooyinkiina oo meel walba leh oo siyaasiyiintoodiba ku urursan tahay.
Ismaaciil Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.